Arday dhammaysay barashada Qur'aanka Kariimka qoolka Eebe iyo kuwa aad u da'yar oo dhammeeyey farbarashada oo munaasabad loogu qabtay magaalada Muqdisho. Ardaydan ayaana waxay wax ka barteen macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo ijaazaadka Daarulxamiid. Waalidiin, culimo, macalimiin, mas'uuliyiin iyo arday ayaa goobjoog ahaa xafladeynta loo sameeyey ardaydan. Qaar ka mid ah ardayda ayaa soo bandhigay higaada afka Carabiga ah ee barteen inta munaasabadda ay socotay. Ayay sidoo kale kusoo bandhigeen waxyaabo kala duwan ay soo diyaariyeen. Al-Ustaad Mustaf Cali Nuur ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Xafladdaanu waxay ku saabsan tahay arday ka soo baxday fasalka alqiraa'a walkitaaba una gudbayso fasalada kale qur-aanka lagu barto. Intaas kadib xafladdaanu waa inoo furan tahay.
Culimmadii iyo mas'uuliyiintii ka hadashay goobta ayaa hambaliyeeyey ardaydan da'da yar ee bartay akhrinta iyo qoraalka afka Carabiga iyo kuwa dhameeyey Qur'aanka Kariimka.
Waalidiinay, mucallimkoo lagu dadaalo ee aad gacanta qabato ee madrasada aad ku dadaasho, waa ardagii adiga aad dhashay ood ku dadaashay oo maaragtay midhahaas ayaad guran doontaa. Mucallimiintana waxaan leeyahay, mucallimku hadduu socdow yahay ou dugsiga ka tegayo, ardaygiisuna soo saarmi maayo.
Machadkan soo diyaariyey ardadan yacni quruxda badan, dadaalka muuqda oo aan qarsoonayn, halkan yacni kusoo nagu soo maanta yani xafladdan nagu maamuusay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Nabigeenu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinkugu khayr badan oo bulshada ummadda ugu khayr badan cidda qur'aanka inta baratay isla markaa haddana sii baraysa oo labadaa shaqo qabatay. Qur'aankii buu bartay, wuu xifdiyey, isla markaana waxa weeye shaqadiisu waa inuu qur'aanka dadka baro. Waa shaqadii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh.
Oo lagu dhiirigelinaayo arday in muddaba lasoo baraya Qur-aanka Kariimka, oo qofku waxa ugu wanaagsan uu barto oo ay tahay kalaamka Ilaahay. Saxaabi jaliila laga hayaa hal erey ama hal kalaam yaa i barya aan addoon u noqdee. Waxaas ugu wanaagsan oo Qur-aanka Kariimka oo qowlkii Eebbe. Ardaygu Qur-aanka Kariimka badqab iyo amni buuxo uu wax ku barto, macallinkan uu ku baro, waalidka dhalay ilmahaasuna wiilkiisu ama gabadhiisu dugsiga inuu niyad sami iyo amni iyo asigoo ku faraxsan aadista gurigiisu soo aadiya annagu.
Waxaan marka halkaan uga mahad celihaa ardayda sharafta leh oo gabdho iyo wiilal isugu jira oo maanta qur-aanka halkaan kusoo bandhigay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxbarashadu marka kooboo horo way dhib badan tahay, waan dareemi karnaa. Alasayda xilli qabooba subaxdiyaa la soo kacaa, dhibna ay tahay in la soo kaco. Aa la rabaa in dugsiga qur-aanka la soo aado. Dugsiga haddaad timaadna marka qur-aanka uu kugu bilow uu kuyo kugu cusub yahana waa adag yahay. Wax kasta oo bilaabaho aad bilaabaysaana way adag yihiin marka hore, laakiin markaad gudagashiin oo aad dhex gashiin waa idin fududaahayaan.
Waa u mahad celinaa, mar labaadaan u mahad celinaa hawshooda iyo in dadaalkooda inay sii laba jibbaaraan. Waxaan salaamayaa macallimiinta dhan. Anigu waxaa waaye waa macallin baan ahaa jiray, macallin horaa. Marka macallimiinta aad baan u soo dhowahaya, u jecelahay.
Ilmaheeno iyagoo yaryaro saqiiro ah oo hingaada kicinayo, alxamdu lilah calaa nimca alxaal. Nimca Allah welikeed waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Wallaahi waan ku dhaartay, maanta yoom la khayaamo ubadkiisa hooyada cunugeeda qurxiso, maanta yoom la khayaamo shafeec buu noqonaya. Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh markhaati ka noqonayo. Waxaynu leenahay insha Allah biidni illaahi tacaala qurux sharaf baynu naga muuqato, haybad baynu naga muuqato. Alxamdu lilah, maanta ubadkeena qurux badan oo shahaado noo qaadanayo. Marka insha Allah.
Ugu dambeyn, maamulka guud ee macadka ayaa si gaara ugu hambalyeeyey ardayda qalinjibisay.
Kale ardayda waxay isugu jirtaa ardayda qeyb ka qalanjibinaysa farbarka dhammaysay, u gudubtay xagga taxfiidka u gudubtay. Qaybta kalena waa arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka dhammaysatay, iyagana shahaadada lagu siin doono insha Allahu tacaala, halkan lagu wada siin doono.